Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu shir uga furmo magaalada Muqdisho musharaxiinta danaynaysa doorashada 2021-ka, taasoo ka dhalatay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu kala diro guddiga doorashooyinka uu soo magacaabay. Musharaxiinta iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in ay fursad kala siiyaan madaxweyne Farmaajo inuu ku kala diro guddiyada doorashooyinka, haddii uu ka dhiga adeegana ay magacaabi doonaan guddiyo doorasho, islamarkaana ay iclaamin doonaan doorashada 2021-ka. Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay martigelinaysaa dhoolatus siyaasadeed oo ay muruqooda ku tijaabinayaan musharaxiinta danaynaysa doorashada 2020 2021-ka, kadib kulamo kala duwan oo dalka dibaddiisa ay kusoo qaateen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Qaar ayaa shalay yimid, qaar kalena maanta ayay soo degeen, halka maalmaha soo socdana ay kusoo wajahan yihiin qaar kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Musharaxiinta inkastoo ay dhaliilsan yihiin xubnaha guddiga doorashada 2020 2021-ka, islamarkaana ay sheegeen in lagu soo daray shakhsiyaad ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo shaqaalaha madaxtooyada, balse ma joojinin ismuujintooda. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senatare iyo shakhsiyaad kale oo xildoona ayaa dhankooda ka marnayn guuxa siyaasadeed ee difaacista iyo dhaliisha guddiga doorashada 2020 2021-ka. Baraha bulshada ayaa waxaa aad looga hadalhayaa oo la warinayaa sawirada iyo boorarka xayeysiiska u ah shakhsiyaadka, waana qayb ka mid ah loolanka siyaasadeed ee soo ifbaxa waqtiyada doorashada. Abaabulka ugu weyn ayaa waxa uu ka socdaa degmooyinka gobolka Banaadir. Shakhsiyaad dhalinyaro u badan ayaa soo banaanbixiya dadka loo dhiiba sawirada hadba mas'uulkii markaas lasoo dhaweynayo. Dhanka dowladda federaalka kama marna dhoolatuska siyaasadeed. Mas'uuliyiinta lagu martiqaadaya xafladaha ayaa ka jeedinaya hadalla ay u arkaan in ay ka turjumayaan fariimahooda doorashada 2020 2021-ka. Waa wakhtiga dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo soo banaanbixidda aragtiyada siyaasadeed ee ku dhisan hamiga doorashada. Sidoo kale waa xilliga ugu badan ee la maqla dhaliisha shakhsiyaadka dowladda ku jira iyo xubnaha kasoo horjeeda ay isku jeedinayaan. Beesha caalamka dhankeeda dhoolatuska siyaasadeed kama marna oo si joogta ah ayay usoo saartaa warqado la xiriira welwelka haya, ka digista isku dhacyo siyaasadeed, ku tagrifal awoodeed iyo waxyaabo kale si uusan meesha uga bixin doorkeeda. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii uu qaatay go'aano qariska tuura, kaasoo sababtiisa uu lahaa in ay bilowdaan dagaalo qowmiyadeed iyo xukun iska riix dhaxalsiin doona Itoobiya in ay burbur ku dambayso. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa sanka u saaran in ay ku biiraan dagaalka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo taageero ciidan ka helaysa maamulka Amxaarada iyo dowladda Eritrea. Sida ay xeeldheerayaal ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ay sheegeen in dowladda Itoobiya caqabad weyn ku ahayd in dowlad Soomaaliyeed ay dhistaan dadka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii kacaanka sanadii 1990-kii. Doorka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xasuustaa maamulada ka hana qaaday geyiga Soomaaliyeed inay ahaayeen kuwo ku tiirsan xukuumadda Addis Ababa, balse arrinta waxaa isbedeshay markii ay Itoobiya ku guulaysteen in talada dalka ay ku fariisiyaan madaxweyne Farmaajo oo ay shuraako ku yihiin dowlado dhowr ah oo ay ugu horreysa dowladda Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa jiray dhammaan xiriirkii ula lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna rumaystay in awoodda dowladaha Qatar iyo Itoobiya u saamixi karto in weligiisa xukunku uu haysan doono, maadaama shalay doorashadiisa ay kaalin aad u weyn ku lahaayeen, walow ay dadka Soomaaliyeed aysan arrintaasi waxba kala soconin doorashadii dhacday 2017-kii, balse baraaruga uu yimid markii uu talada gacanta ku dhigay madaxweyne Farmaajo, kaasoo la soo baxay siyaasado fajiciso ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid u hanqaltaagayo inuu adeegsado awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo hantida qaranka si uu u xaqiijiyay inuu samaysto doorasho ku shubasho ah. Waxaana markhaati cad u ah dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo taariikhda markii ugu horreysay lagu soo daray 12 sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa ku soo aadaysa markii awoodda Itoobiya ee Soomaaliya ay naaxustay, islamarkaasna mushaakil weyn oo aan laga baaran degin uu ku furan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku socda talada hogaamiyaha Eritrea, taasoo aan Soomaaliya dowlad dhiskeeda wanaag badan kusoo kordhin karin. Sida la wada ogyahay, xaaladda Itoobiya waxaa saldhig u ah faragelinta Itoobiya ay ku samaysay dhismaha dowladdaasi, iyada oo siisay hogaamiyaha khibradda yar ee Abiy Axmed tala qaar iska tuura, taasoo laga dhaadhacsiiyey caqabadda xukunkiisa inay tahay Tigree, sidaas darteedna uu burburiyo. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu ku adkaysto guddiga doorashooyinka ay maamulayaan sirdoonka Soomaaliya oo aan wax laga bedelin, taasoo ugu dambayntii kalifi doonta gacanka hadal hadda laga baaqsan karo. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, haddana ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo ololihiisa doorashada uu ka waday dalalka dibadda ah. Khayre ayaa waxa uu la soo laabtay saameyn la wada dareemay dhanka soo dhoweynta, wuxuuna jeediyey khudbadiisa ku aadan walaaca uu ka qabo arrimaha doorashooyinka ee aan weli lagu wada qanacsaneen. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu khudbadiisa ku sheegay in wakhtigii uu xilka hayay uu si cad usoo bandhigay fikirkiisa ku aadan qaabka ay tahay in doorashada loo qabto, islamarkaasina uu aaminsan yahay haddii lagu heshiin waayo nidaamka doorashooyinka aan lagu heshiinaynin dowladnimada ka dhalata. Wuxuu tusaale usoo qaatay qalalaasaha ay wajahaysa dowladda Itoobiya oo xaalado dagaal dhexda kaga jirta, wuxuuna tusaaleen usoo qaatay in dhibaatooyinkaasi dalka dariska ah ka jira ay ka bilaabatay arrimo doorasho oo lagu heshiin waayey. Haddii aan lagu heshiinin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaanin, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Sidaasi daraaddeed ayay muhiim u tahay in aan wax ka barano taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horeeyaan dowladaha dariska ah, gaar ahaan Itoobiya oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aaneynayo in ay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay amaba lagu heshiin waayey. Doorasho aan lagu heshiinin ama doorasho la'aan, waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay. Si aan ugu fogaana qalalaasa dalka ka dhaca, si dowladnimada aysan gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay ugu niijabin, waxaa muhiim ah in dalka ay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Ma ahan waxa aan hadda sheegayo, waa waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay in aan la ogoleen muddo kororsi. Waxaan kaloo ka digay in haddii dalka doorasho laga hirgelin waayo oo loo dhan yahay in ay keeni karto walwal iyo walaac. Waxaan maanta dalka dib ugu soo laabtay inuu jiro walaacaas iyo walwalkaasi. Ugu dambeyntii, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta mucaaradka ay ku shiraan magaalada Muqdisho, iyagoo laga yaabo inay bayaan wadajireed ka soo saaraan guddiyada ay saluugsan yihiin oo ay dowladda u diyaarisay inay qabtaan doorashooyinka dalka iyo xaaladda uu waddanka ku sugan yahay. Iyadoo weli aan la qaboojinin xiisada ka dhalatay guddiyada doorashada ee xisbiyada mucaaradka ay dureen, waxaa isa soo taraya digniino ku aadan in ay musuqmaasuqaan xulista xildhibaanada soo socda. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka wakhtiga kasii dhacaya ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku booriyey in ay ka waantoobaan isku day kastoo wax isdabamarina. Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ka mid a golaha shacabka wakhtiga kasii dhacaya, ayaa ka jawaabay hadalkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee ahaa in Farmaajo uu ku adkaan doono wareegga koowaad codeynta 2020 2021-ka. Odowaa oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa meesha ka saaray arrintaasi. Dadkan oo dhan Farmaajo iyo beentiisa markii la yiri waa la iska qabanayaa, in ay sacbiyaan ayay diyaar u yihiin. Ninka shaqo ayaa laga qabtay, Farmaajo iyo geeya waa laga keenay, biyo raacis keliya ayaa u dhiman. Nimanka ayaan dhaweed ayay nagu ciyaar barteen, meel la yidhaahda Baydhabana waa nagu soo kala direen, Dhuusamareebna anagoo cagacad ayay naga soo direen. Meeshii Jowhar ahayd ruuxdeeda Ugaas Xasan oo hal sanan hortaagnaa juuqdiisa lama maqal. Nimanka bahasha saas inay u fududahay ayay moodaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa. Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo isla madashaasi ka hadlay ayaa ku waaniyey madaxweyne Farmaajo inuu ilaaliyo sharciyada doorashada, islamarkaana uu waddanka u horseedi karin qalalaaso sida Itoobiya hadday wajahayso. Waxaa la isku haysto waa madaxtinimada dalka, naceebna ma jira, qabiilnimona ma jirto. Marka cid haddii 4ta sane ee loogu talagalay ay dhammaysato, waxaa laga filayaa waa marka sidii madaxtinimada aad soo doonanaysa lagula dhaqmay inaad ula dhaqanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ka ahaa dalka ay ku tartamayeen dad badan oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay, ayuu sharci dejiyaha ka dhawaajiyey. Wuxuuna hadalkiisa intaasi kusii daray: waxyaabihii aan ku xasuusto musharaxiintaasi ay dhihi jireen waxaa ka mid ah doorasho xalaal ah ayaan u baahannahay. Maanta miyaa doorashada xalaal ay tahay oo uu madaxweyne Farmaajo miyuu dhihi karaa askar ayaan intaan qorta ayaan dalka ku qaadanayaa? Maya waaye taas. Haddii meeshaasi dhibaato ka timaado madaxweyne Farmaajow, adigaa keeni, ogow dadkaani ma keenin.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.